Marka hore, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Geeri xanuun badan oo runtii wax xasuuq dhaafsiisan lagu tilmaami karo ayaa maanta ka dhacday, sida warbixinta ku haysaanba, deegaan hoostaga degmada Raagaceele. Runtii ka maamul ahaana jawaabta aanu ka bixinay iyo mas'uuliyadda aanu lahayn runtii waan ka qaadanay, waanu ku guda jirnaa in intaasi in ka badan laga falceliyey oo laga jawaabo dadka arxandarada iyo xasuuqa xaddhaafkaas. Runtii qofay u turayaan ama qofay wanaajinayaan ma jirto. Dadkii ugu kheyrka badnaa, maxaan ku dhahaa, dunidan maanta dul saaran sidaa u laayay, ayagoo weliba kalaamkii Ilaahay subxaana watacaala carabka ku haya laayay. Qofay u turayaan ma jirto, waana lala xisaabtamayaa, gacanta sharciga ayaana lagu soo dhigi doonaa insha Allah, weliba si deg dega oo maalmaha nagu soo aadan ama 48 saacadood nagu soo aadanba waxaan dhigi karnaa inaan warbixin cad ka keeni doono insha Allah, oo jawaab cad oo shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan laga bixin doono insha Allah.
Waa tahay, kadib dilka baaritaan ma samayseen?
Abshirow, xilliga aan kula hadlayo anu wax taaganahay goobta saaka ee falki ka dhacay. Isla galabnimadii maanta ayaana runtii soo gaarnay wafdi ballaaran uu hoggaaminaya gudoomiyaha gobolka. Taliyihii booliiska ayaa, maxaan ku dhahaa, isagana goobta ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan saraakiishii ciidamada xoogga dalka xukumaysay ciidanka halkaa ku sugan. Runtii guddoomiyayaasha degmooyinkana ayaguna way joogaan. Baaritaan xoog badan ayaa socda. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in saacadaha la soo socda ay fooda nagu soo haya in warbixino cad oo dhamaystiran ay imaan doonaan insha Allah.
Waa tahay, bal sida dilku u dhacay dadka sharaxaad ka sii.
Niyo qof walba runtii wuu ku dharagsan yahay. Maalmahanba deegaanadan Cadale waxaa ka jiray dagaal beeleedyo. Runtii intaa unbayna sida aan anigu is leeyahay salka ku haysaa. Dadka waxay ahaayeen dad culumaa oo ahludiina oo qur'aan akrinayay oo goob joogay. Waxaa dul yimid kooxa xaawanlaabayaal ah oo aan utuhmayno inay heeb qabiil un isticmaalayaan oo colaad kale aysan jirin oo, maxaan ku dhahaa, ama dad kale ahayn. Dadkaasunba xasuuqay oo dhibaata u geystay oo runtii halkaa ku laayay. Hal qofood baa ka badbaaday oo dhaawaca oo, maxaan ku dhahaa, hadda lagu dabiibaya dhakhtarka. Waxaan rajaynayaa insha Allah un kuwaas iyo kuwa lamidka ee garab siiyey ama, maxaan ku dhahaa, soo caawiyey ama fikir ahaan aaminsanba in waxaa la sameeyo in gacanta lagu soo dhigi doono haddii eebeed.
Raad ma jira oo hesheen dilka ragga geystay? Ma shabaabba ma qabiil beeleedba?
Abshirow, arrintaas waa arrin amni. Mana rabno runtii inaan ka hor dhacno dadaalada iyo howlaha socda iyo waxyaabaha la helay oo raadaadka ah si loo dhamaystiro ama wax ku ool loo soo qabto. Waxaasna wax suuragala oo, maxaan ku dhahaa, qof islaama uu ka aamusi kara maaha. Dadkii mas'uuliyadda saarneyd iyo maamulkii markii laga soo tago, qof walba oo islaama oo Soomaali ah ayaa arrintaas ka dhiidhiyey. Marka si xogtu inoogu takeed inoogu noqoto oo dambiilayaashii gacanta loogu soo dhigay, waxaan rajeynaynaa insha Allah in si deg dega loo soo afjaro, markaasna aan la wadaagno dhammaan bahda saxaafadda iyo ummadda Soomaaliyeed.
Xaaladda deegaanka caawa sidee?
Xaaladda deegaanka way degan tahay. Iminka aan kula hadlayo waa ku sugannahay. Runtii arrintaas unbaa argagax iyo anfariir ummadda Soomaaliyeed ku ah mooyaane, wax kale oo hadda oo deegaankan ka jira ma jiro. Waa nabdoon yahay, sidii caadigaana howlay u socdaan insha Allah. Ilaahay samir iyo iimaan un Allah naga siiyo dadka qiimaha badan ee culummada ahaa ee naga wada baxay.
Bal dhanka kale, Jowhar dilaa ka dhacaya la leeyahay caawa, xildhibaan ka tirsan maamulka Hirshabelle la dilay.
Abshirow, saas xogtaas way soo gaartay. Xildhibaan ka tirsan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa caawa kooxa bistoolade inay ku dileen Jowhar ba ay soo gaartay. Annagu arrintan baan mashquul ku ahayn. Guud ahaanna amni darada dalka guud aan la qabnaa. Waan ka xumahay, anna waan u tacsiyeynaynaa ka maamul ahaan iyo ka shaksi ahaanba xildhibaanka halka asigana ku geeriyooda caawo. Masiibo guud baad moodaa in deegaanada guud maxaa ku dhahaa ka wada jiraan iyo guud ahaan dalkaba, laakiin waxaan rajeynayaa insha Allah in Ilaahay subxaana watacaala ina garab siiyo, ina caawiyo, horumarka iyo amnigana aan xooga saarno insha Allah.